Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta sharafta iyo karaamada badan, nolol farxad iyo caafimaad qab ayaan idin rajaynaynaa. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa sideedda sida tooska ugu sababa dadku inay ku dhacaan aafada foosha xun ee loo yaqaana siigada, guud ahaan mujtamaca caalamka ku nool, gaar ahaan bulshadeenna. Aafadan ayaa waxaa la daaladhacaya malaayiin dhallinyarteenna, xoogga ummadeenna, quruxda mujtamaceenna, islamarkaana ah dhidibka iyo aasaaska iyo rajada iyo yididiilada ay qaranku leeyihiin. Ayaa malaayiin dhallinyari waxay la daalaadhacayaan ama ay la ciilan yihiin siday aafadan ay iskaga joojin lahaayeen oo farba-aan ku haysa. Haddaba sideedan baa inta badan ku sababta. Sideedan waxaa kow ka waa faithless, fear of sickness, financial issue iyo not aware severity, avoid other risk, start early time, wrong perception iyo no freedom at all. Intaas ayaa ku sababa. Qodobka koowaad waa iimaan laan. Iimaanka waxaynu ka hadlaynaa qofku breega qabta ee xumaanta ka qabta ee dhibta ka ilaaliya ee qofka u gaashaanka ahi waa iimaanka. Haddii iimaanka qofka uu ku yaryahay ama aanu iimaanba lahayn, aafadanna waa samaynayaa, wixii ka hor yimaadana wuu samaynayaa. Markaas waxa go-an xadhkaha qalbiga ayaa go-an. Qofkaasu haddii uu sidaa yahay oo xadhkuhu ay go-an yihiin, wuu samaynaya. Waa qodobka ugu weyn ee dadka mujtamaca, gaar ahaan dadka islaamka, dadka yaqiintooda iyo rumaysnaantooda Ilaahay iyo inay waxani dembi tahay iyo dunuubta kala saaristooda ay iskaga dhex daadsantay ama iimaankooduba aanu xoogganayn, dadkaasi way ku dhacayaan. Dadka iimaanku waa la daweeyaa. Qof kasta haddii aanu isdaweyn, iimaanku waa ka daciifaya, waa ku yaraanaya. Xumaanta iyo naftuna iyo shaydaanka iyo waxaasna waa saaxiib. Markaas waxaa loo baahan yahay qofku inuu ismaydho, cibaadada kaaga dhowaado, qaabkaasaa lagu daweeyaa. Qodobka labaad waa fear of sickness. Waa qofka inta badan ka baqaya xanuuno. Waxaa jira dad uba guursan waaya xataa inay guursadaan, hadhowta marka meherku dhaco ee labada qof ay isguursadaan inay xanuun kala qaadayaan. Kadibna qofkaas waxa uu miciin ka dhiganayaa inuu si kale uu markaa tarankiisii iyo biyihiisii taranka uu dabadda ugu soo saaro. Ujeedka uu waxaa u samaynayaana waa cabsi ka haysata inuu xanuun ku dhaco, oo waa dadka shakaakiga iyo khaakhayraadda iyo shakigu ay ku badan yihiin. Inta badan mujtamaceenna ama bulshadeenna dadka noocani uma badna, ee dadyowga reer galbeedka ayay u badan yihiin, dad jecel inay keligood noolaadaan. Haddii ay cid wax wada sheergareeyaan, xataa bileedka ay wax ku wada cunayaan xanuun ka qaadaya, hadday isdhex galaan xanuun kala qaadaya, ogsajiinta hadday meel wada fadhiistaan ka qaadaya. Dadka cidlooyinka inta badan nolosha noocaasa iyaguna way ku sababtaa inay aafada marka dambe ay ku dhacaan. Waxaa jirta iyadana aafadoo sababta waxa la yidhaahdo ama loogu yeedho financial issue. Financial issue-gu waa xaalad dhaqaale. Qofkii dhaqaale uu ku guursada wuu waayaya. Xaaladahani waa xaaladaha sideedda ee dunida oo dhan ku sababa, maaha inakan waxayna quseeya. Qofku hadduu iimaan leeyahay oo wuxuu ku guursado aanu haysan, wuu soomayaa, wuu samrayaa, salaaduu samaynayaa, waa soconayaa, waa jimicsanayaa, qaabkaasuu markaas awooddiisa uu ku dhimayaa. Laakiin dadyawga aan iyagu fursaddaa helin, xaaladda dhaqaale waxa ay ku sababtaa inay aafadan ay ku dhacaan. Haddii qofku aanu lacagu ku guursado haysan ama dhaqaale uu ku guursado aanu haysan, taasina waxa ay keentaa inay markaa aafadan ay la yimaadaan ama ay ku dhacaan. Qodobka isaguna sidoo kale sababay afraad waa qofka oo aan ka warhaynin khatarta ay waxaani leedahay, severity-ga hadhowta ka dhalan kara iyo sida ay dhibtu u badan karto iyo halka ay la degi karto iyo sida ay u bedeli karto. Qofkii oo aan garanaynin inuu ku dhaco, markaa macnaheedu ma oga dhibaatadeeda, aanu ogeyn. Waxanba basiid buu iskaga haystaa, wax caadiya buu haystaa, wax bilaadhiba buu haystaa, wax nolosha wax iska caadiyo xataa aan dembi ahayn buu haystaa. Waa qofkii oo aan ogeyn waxanba oo aan aqoonu lahayn. Garasho la'aan baynu odhan karnaa. Khatarteediina maba oga, dhibaatadeedana maba oga. Waana sababta ugu weyn qodobka imika aynu ka hadlaynaa ee inta badan xoogga aynu saarno, at least aynu u ogeysiino dhalinta inay markaa ay waxaan ogaadaan bal waxaan inay khatartay oo ay dhibaato tahay. Qodobka kale waa qofka oo ka fogaanaya Khatar kale waa og yahay kani. Qofkani wuu og yahay inay waxaani dhibaato tahay ama aafadan ay mushkilad tahay, laakiin wuxuu ka fogaanayaa inuu khatar kale ku dhaco. Tusaale ahaan, wuxuu isleeyahay inta tegi lahayd, adnaagu tegi lahayd, ee xumaan kale aad ku dhici lahayd, ee dhibaato kale ay dhici lahayd, ee lagu xidhi lahaa, ama xanuun aad qaadi lahayd, ama aad dembi kale geli lahayd, ama xataa wuxuu isleeyahay labada tan baa dembi yar ee haddaad mid ku dhacaysa tan ku dhac. Waxaa haddii qofku is-aaminsiiyana waa qodobka sababa in uu laba daranba dii daran hadday isku kaa taagto inuu tan ku dhaco. Qodobkaasina waa qodobka keenay dabeetana saa uu ku barto oo ha dhowto sidaa noloshiisa ay qayb kaga noqoto. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka ah isaguna waxa weeyaan waa starting early time, waa qofka oo xilli hore bilaaba, gaar ahaan xilliga lagu jiro caruurnimada ee qofka caqligiisu aanu aada u bislaanin. Markaasuu marka uu wixii isku arko ama uu baaluqo ama uu qaangaadho, weli caqli ka qabtaana aanu jirin, ayuu sidaas uu ku bilaabaya. Taasina ha dhowto meeluu ka soo noqdo ayuu waayayaa. Kadibna sidaas ayay wixii ay ugula tegaysaa oo dhibtaas ugu soconaysaa oo aanu meel uga soo laabta aanay jirin ilaa inta noloshiisa ka hadhayba, ama ilaa inta uu guursanayo, ama ilaa inta Ilaahay faraj kale usoo dirayo, ama ilaa inta caqligiisa iyo go-aankiisa Ilaahay uu ku hagaajinayo in waxaan iska joojiyo oo go-aan adag uu ka qaato. Qodobka kale ee toddobaad waa qodob runtii dunida aada ugu badan oo xataa qaar ka mid a dhakhaatiirta aan runtii aragtiyahooda aan la soo qaadanin meelaha qaar ay ku qoraan, waa wrong perception. Waa qofka oo aaminsan waxan shaygan aafadan inay naftiisa wax u taraysaba, inuu stresska kaga raysanayo, dhibaatada kaga raysanayo, xanuun inuu dawaqo ama maskaxdiisa ay wax noqoto uu kaga raysanayo. Waxaabuu aaminsan yahay aafadan inay daweynaysaba, jidhkiisa ay daweynayso, maskaxdiisa ay daweynayso, noloshiisiiba ay qayb ka tahay. Haddii kale ha dhowto dhakhaatiirta psychiatryga iyo psychologygu ay markaa haddii kale uu ay qaar ka mid ay kula taliyaan. Taasina iyaduna waa mid baseless. Dhakhaatiirta kula talinayaana kuwa aynu soo dhaweynayno maaha, mana aha waxaan caafimaad lagama helo. Waa cudurkaa soconaya ee cagaha leh ee qofkii la daadegaya. Dadkaa wrong perceptionka qaatee waxaan dawada u haystaana way ku dhacaan oo waxaabay isleeyihiin naftiina ku daweeya waxan. Inta badan adduunyada kalaa u badan ee bulshadeena uma badna, oo iyagu inta badan bulshadeena way ogyihiin marka laga yimaado innaka dhibaatada ay noo geysanayso, diinteenna ay noo diiday oo inaga reebtay. Qodobka ugu dambeeya waa no freedom at all. Waa dadka iyagu bilaa xorriyadda aan xorriyadda haysanina aafadan way ku dhacaan. Intaas aynu kusoo ururinaynaa muuqaalkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.